X waxay dib ay u qeybin doontaa lacag 16 bilyan oo dollar ah, lacagtaasi oo ah lacag cash ah, USDT ama USDC, laga bilaabo 30-ka bisha May. FTX waxay kiiday 2022, dad badan ayaa meeshaas lacag ugu xayirneed. Hadda marka lacagtii ayaa kiskis dadka loo siinoyaa. Trump wuxuu sheegay in lacagta oo kasoo xarooto canshuuraha loo yaqaano tariffska, taasi oo looga dhimi doono canshuuraha dadka dakhliga oo muwaadiniinta oo Mareykanka soo canshuuraadka ay dhiibi lahayeen ayaa laga yareynaa. Michael Saylor, stay humble, stack sats. Waxaa aragnaa in indicates ama waxyaabaha uu ku iibsado BTC mar walba sawirkan uu soo dhigo, waxaa la macno tahay in uu iibsanayo coinka Bitcoin. Waxaana dashkan dhibcooyinkanet waxa waaye waa xiliyada oo BTC uu iibsado. Shalay sawirkanet ayuu soo dhigay, maalinta ku xigtana waxa waaye wuu iibsadaa. Soo maanta oo Isniin ah waxaa la rajeynaa in uu iibsado, uu soo shaacina inta xabo oo uu iibsanayo. So taasi waxa waaye Michael Saylor, shirkadda Strategy ayaa iibsanayso coinka BTC. Sidoo kale waxaa arki karnaa hay-adda SEC ayaa ansixisay ETF-ka oo XRP ee ProShares Trust. Hay-adda maamulka suuqyada maaliyadeed ee Mareykanka SEC ayaa si rasmi ah u ansixisay in la bilaabo XRP ETF oo maamusho shirkadda ProShares Trust. Taasi waxa waaye waa arrin muhiim ah, good news. Waa ETF ugu horeeya oo loo ansixiyo XRP laga bilaabo marka 30-ka Abriil. So 30-ka Abriil 2 maalmood ayaa ka hartay. Kadibna waxa waaye waa live ayuu noqon doonaa XRP ETF. Taasna waxaa good news waaye. Waxaan aragnaa in la ogolaaday ETF ka ugu horeeyey XRP. Aasaasaha Binance CZ wuxuu aaminsan yahay in Satoshi Nakamoto uu ahaa AI ya caqli macmal ka yimid mustaqbalka. Taas waxaa waaye sida asiga uu aaminsan yahay waaye, laakiin wax logic ah ma aha. Sidoo kale waxaan aragnaa CZ wuxuu dhahay, "I hope you bought the dip." Waxaa rajeyna u dhahay inaa adiga hoos aa ka siisay intii suuqyada oo hoos ay u daadsanayeen. Suuqa badnaa waxaa markuu dhaco waa xiliyada oo laga faa'iideysto. Marka markii suuqa kaco markaas FOMO ayuu ku qaadeen. Xiliyada laga faa'iideysto badnaa waxaa waaye markii suuqa uu daadsan yahay. Sidoo kale waxaa arkanaa XRP. XRP waxaa maanta xogo way dhaqaaqday ilaa iyo 7% camal, waxay gaadhay $2.32 ayay gaadhay XRP, maadaama akhbaarooyinkan oo good newska ah kasoo baxay. Sidoo kale akhbaar kale oo muhiim ah ayaa jirtay in isla shirkadii ay soo bandhigayso saddex XRP oo ETF cusub ee toddobaadkan. Taasna waxaa bullish waaye. Sidoo kale waxaa aragnay in isla markii uu ku reflect gareeyey priceka oo XRP. XRP kadib waxaa waaye dhaqaaq ayay sameysay kadib markii la sameeyey wareejin oo Bitcoin ah oo laga shaki qabo qiimaheedu gaarayo 330 milyan oo dollar ah ayaa la mariyey exchange-yada. Sidoo kale lagu iibsaday coinka Monero. Monero waxa waaye coin oo privacy ah waaye, sida laga soo xigtay ZachXBT. Lacagtaasi waxaa laga dhacay coin oo BTC ah oo dhan 330 milyan oo dollar ah. Kadibna waxaa waaye qofaa laga xaday, exchange ayaa la wareejiyey si loo dhaqo lacagtaaseti. Sidoo kale waxaan aragnay priceka oo Monero in 50% oo cirka isku shareeray markii la iibsaday intaaset oo milyan oo dollar ah coinkaaseti. Waxyar ka hor waxaa la daawacay lacag $1 bilyan ah coinka USDT ya. Taasna good waaye, mar walba lacag badan la daawacayo, khaasatan stable coinsyada badnaa waxawaaye suuqa ayay soo gashaa. Sidoo kalena waxawaaye waa good news oo suuqa u fiican. Sidoo kale Telegramka kusoo biir saa newsyada aad u heshid, iyo Twitterka follow gareysa wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Sidoo kale suuqyada haddaa fiirin, waxaan aragnaa maanta in suuqa wada cagaar uu yahay, cagaarkan indhaha uron. Coinka waxaan aragnaa Bingo oo na horseedayo 26.9% u dhaqaaqay, Wall, XMR, Fartcoin oo iyadan dhaqaaq 14, Virtual Core, Wall, Tau, C coinaga maasha Allah dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Haddaa fiirin XMR maanta waxaa waaye hal mar ayuu cirka isku shareeray, sababta waxaa volume aan caadi ahayn ayaa lasoo geliyey. Taasna waxay sababtay in coinka pricekiisa uu dhaqaaqo. Sidoo kale Fartcoin maanta iyadan waxaa waaye way dhaqaaqday. Hadda waxay maraysaa $1.18 17 cent halkii xabo. Sidoo kalena Bonk hataa maanta uu dhaqaaqay 10%. Bonk waxaa waaye meme coinada ugu waaweyn, haddana market capkiisa xoogaa waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirino yearlyga waxaa aragnaa meel sare laga keenay, Haddana wuxuu maraa market cap 1.62 bilyan oo dollar ah. Marka si guud suuqa maanta xooga uu fiican yahay, waa maalin Isniin, newsada soo bixi doonaan waa arkeena koley. Haddaa fiirno coinanka oo highlighted ka ah, waxaa aragnaa Monero inuu horseedayo trending ah, maadaama uu qofkii oo tuugaha uu iibsaday lacag badan. XDC Network, Bingu, Sui, Virtual, 16Z, coinanka oo si fiican u dhaqaaq waa coinankaneti oo ku mid yahay Casper Network, 53% u dhaqaaqay, Stafi 37, Parcel 34, Supra 28, Monero 22, 24 saac ee gudihiisi. Coinita ay ahayn coinanka most visited ah 24 saac oo lasoo dhaafay. High volume waxaa waaye volumeka badan dadka iibsanaya iska iibinayeen, waa coinankaneti uu ka mid yahay coinka Trump. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, dadka lacagaha laga garaacay 187 milyan oo dollar ah ayaa lacagaha liska garaacay, taasiyada u badneed kuwa longiga galaya. 120 milyan oo dollar ah ayaa meeshaas ay ku khasaareen. Sidoo kalena waxaa si guud suuqa BTC hadda wuxuu maraa 94,700. Ya fair value gapkanita ayuu u dhawaaday, kadib waa laga soo celiyay. Hadda waxaa ujeednaa in uu maraayo 94,700. Taasna waxay tusinaysaa in BTC weli uu xoogan yahay. Dominancega haddaa fiirina BTC sin xoogo uu soo yara laabtay, waxaa aragnaa ducf inuu ka yimid 63.14 ayuu maraa. XRP dan maanta waxay gaartay 2.32 ilaa iyo 2.36 ayay gaartay coinka XRP, maadaama arrimahan newska ah ee kasoo baxay, taas ayaa saameysay pricekiisi. Sidoo kale waxaa la rajeynaa in uu kasoo kabsan doono hoos dhacaneed uu ka yimid. Haddaa fiirna, mar wuxuu ahaa $3 iyo wax la jiro iyo 41 centi, kadibna waxaa aragnay in la daadiyey maadaama suuq dhan oo la wada daadinaya, laakiin ugu dambeyn waxaa waaye meeshaanet ayuu gaaray oo ahaa $1.62 xilliyada suuq la daadinaya iyo xilligaaseete. Kadib waxaa aragnaa in uu ka kabsanayo oo sarkac fiican uu sameynayo. Sidoo kale asigan indhaha ku haya kuwana kalena Tao waxaa aragnaa asigana waxaa waaye xawaari aan caadi ahayn ayuu ku socdaa, sida oo bottomka uu samaystay 1.66, 1.68. Kadib waxaan aragnaa in dhaqaaqa sarka ah uu sameynayo. Waa coinanka oo aad ugu fiican markii la yimaado dhanka tradeka. Ethereum idan 1800 ayay maraysaa, idan dhaqaaq kale ayay isku diyaarinaysaa Ethereum. Ethereum wuxuu noqon doonaa coinanka oo profit fiican sameyn doono, sababta waxa waaye muddo dheer ayuu downtrend u sameysanaya. Haddaa fiirino ilaa iyo meeshaan inta uu ka imaaday, hadduu uu jabsaday uu kusoo laabanaya. Kadibna waxa waaye dhaqaaq weyn ayaa laga filanaa coinka Ethereum. Solana idan waxa waaye, maasha Allah, Solana waxay maraysaa hadda. Solana buy waa haddaa fiirino, meeshaaneti way jebisay, kadibna waxa waaye way kusoo laabatay, retracement ayay sameysay, kadibna waxa waaye way kasii dhaqaaqaysaa Solana 160, 170, 180. Waxa waaye weeksida maalmooyinka soo socdo way gaaraysaa, sababta iyadan si fiican ayaa loo soo daaday, $95 ay ka hoos martay. So taasna waxa waaye oo isu dhac aada weyn markii loo fiiriyo Solana, malisdhehna meeshaas ayay gaaraysaa, laakiin way gaartay coinka Solana. Laakiin fursad ayay ahayd priceka markii meelahaas lagu keeno, waxa waaye waa meelal oo fiican run ahaantii in laga buy gareeyo, sababta profit fiican ayaa ka sameyneysaa markii long term uu si dhaqaaqa. Yah, dhanka kalena Sui arkasa Sui dhaqaaqan caadeen ayay sameysay. Weeklyga haddaa u fiirino, waxaa aragnaa hal week gudihiisi in dhaqaaq waali ay ku sameysay, cirka ay ku shareertay hal mar. Waxay kasoo dhaqaaqday $2.11, waxay gaartay ilaa iyo $3.79. Taasna waxay dhaqaaq fiican waaye coinka Sui. Haddii meelahanid ay joogsan waxa waaye kadibna dhaqaaq kale ayay sii sameyneysaa $4, kadibna $5, kadibna waxa waaye new all time high kale. So Sui waa coinsyada oo ugu shidan chainsada hadda oo aada ula tartamayo blockchainka Solana, asigana si gaar ah indhaha ku haya. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.